Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin cajiib ah waxa uu u soo diray Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay xilligan la joogo in Soomaaliya ay u tahay fursad weyn in la soo saaro shidaalka iyo kheyraadka kale dabiiciga ee ku jira badda iyo bariga. Waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, labada shacab iyo dhammaan wax walba oo ay wadaagi karaan, isagoona sheegay in muddo dheer waddankiisa uu u hagarbaxayo Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa warbaahinta Xuuraansi waxa ay dhanka kale ka soo xigatay warbaahinta gudaha Turkiga waraysi uu siiyey in ay dowladda Turkigu ay ka shaqeynayso qaabkii loo xoojin lahaa in la kordhiyo cilaaqaadka ka dhexeeya labadan dowladood. Sarkaalkaas waxa uu warbaahinta ku hadashay afka dalkiisa uu sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ka dhana qorshaha Turkiga uu ka rabo Soomaaliya, taas oo keenaysa in xaaladdu ay sii adkaan karto haddii aanay waxba laga qaban. Ilo wareedyo kala duwan ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira qaabkii loo fuli lahaa howlgallada gaarka ah ee Turkiga uu doonayo in Soomaaliya uu ka fuliyo. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa in uu marka hore ka shaqeynayo qaabkii dowladda Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah ay isku fahmi lahaayeen siyaasad ahaan, taasoo ka dhigan iyadoo Soomaaliya leh hal jiho ama hal dhinac ay goyi karto in la sameeyo tallaabooyin xooggan oo arrimahaasi la xiriira. Diblomaasiyiin kala duwan ayaa waxay dhanka kale warbaahinta Xuuraansi u sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkigaba ay ka wada shaqeynayaan qaabkii loo xoojin lahaa saami qaybsiga yar ee Turkiga uu ku qaadanayo dhanka iyo qandaraasyada kala duwan ee Soomaaliya, walow ay jiraan ilo wareedyo badinaya qandaraasyadaasi oo ka dhigaya lacago aanay xilligan qandaraaskaasi ka soo bixi karin. Waxaana mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay wadaan dadaallo kala duwan oo la xiriira in laga hortago cid walba bilaash rabshado, taasoo keenaysa in mas'uuliyiinta Ankara ay ka shaqeeyaan sidii laysku fahmi lahaa dalkana uu dhinaca gaarka u baahan yahay uga socon lahaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, isagoona u sheegay in aanay suuragal noqon karin in dhankan ay degnaato maadaama wax walba suuragal ay halkaa ka tahay. Waxaana mas'uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ay tilmaameen in ay ilaalsadaan xoolahooda si aanay maamul kale ama wax kale dhibaataha kala kulmin, taas oo keenaysa in mas'uuliyiinta Ankara ay ka shaqeynayaan qaabkii loo dadejin lahaa in laga faa'iideysto kheyraadka ku jira Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar kale oo dhanka kale tilmaamaya in shidaalka ku jira dhanka dhulka ama beriga laysku qabsan karo. Ujeedka ugu weyn Soomaalidu ay ku doonayso in ay uga hortagto damaca Itoobiyana ay tahay in waddankaas mustaqbalka dhow uu ku qabsan karo arrimaha guud ee la xiriira dhanka iyo dekedaha, taasoo keentay in mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay aada uga caroodaan isku day walba oo uu sameynayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in uu sameeyo qaabkii uu isaga horkeeni lahaa Soomaalida dhexdeeda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday kulamo iyo mas'uuliyiin Soomaaliya uu la kulmayo, kaas oo kala hadlayo qaabkii uu u dooni lahaa gaarista badda cas sida Itoobiya ay ku dooday. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa kol hore waxa uu ku celiyey in xukuumaddiisa ay doonayso helitaanka bad ama xeeb ay u baahan yihiin, taas oo keenaysa in deked weyn ay Itoobiya ka sameysanayso ciidankiina loo tababarayo. Laakiin arrintaasi ay sheegeen culays xooggan inay ku saarayaan dalalka deriska la Itoobiya sida Soomaaliya oo diidan, Jabuuti, Eritrea oo kol hore ka go'day iyo wadamada kale. Laakiin Abiy ayaa doonaya inuu qalinka kula daarto ciidankaasi ciidamada kale ee Afrikaanka, isagoo raadinaya danaha reer galbeedka si uu isaga dhigo inuu yahay boqorka Afrika, taasoo keenaysa in waddankiisa loo arko inuu yahay mid burhaantiisu ay aada u kacsan tahay. Laakiin dagaalkii uu abuuray ee Itoobiya uu ka dhex sameeyey ayaa dhabarka ka jebiyey. Abiy maanta waxa uu dhexda kaga jiraa ceebo siyaasadeed iyo foolxumooyin adag oo uu ka dhaxlay dagaaladii Itoobiya, taasoo ka dhigaysa in aanan qaadi karin tallaabo xoogan, taasoo keenaysa in culayska uu kusii kordho.
Wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordhaa arrimahan warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii janalkan uu kugu cusub yahay inaad subscribe saarto, like-tana hala dhaafin, commentigana waa dhankaaga. Wixii warar dalka hooyo ku saabsan iyo dibaddiisaba ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanta janalka.